Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa markaska Nasrudiin ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 23 arday ayaa soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo muddo tacbi dadaal soo gelinayay sidii ay maantoo kale munaasabadani lagu abaalmarin lahaa. Sidoo kale munaasabadani waxaa hadiido aad u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin la guddoonsiinaya arday iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Nasrudiin. Haddaba munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay gudaha masjidkani, waxaana ugu horeynbaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Nasrudiin. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadan waxaa furay maamulka guud ee markaska Nasrudiin, Ustaad Axmed Cali Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Madrasatu Nasrudiin ardaydeedu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa 250 qof wey. Haddaanu sii dhaadhaco ardaydu qaybaha ay u kala duwan yihiin, maanta waxaynu maamuusaynaa biidni rabbina tabaaraka wa tacaala arday imtixaanadii la soo galay ee imtixaankii weynaa kaalimaha koowaad ka galay. Iyagoo horta ardaydaas si gaaraan u maamuusaynaa, ardaydu isku jiraan. Waxaan si gaara u maamuusaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala imtixaan baa la galay, imtixaanaana kaa ahayn oo 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus ilaa saddexda jus ilaa juska uuna ka maqnayn ardaydu isku arkeen. Markaa haddaan la tartamana kooxunbaa soo baxdee, kooxdaas si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa si gaara xusitaan aad u mudan iga mudan oon inaan u horraysiiyana aada u sii jeclaa ardayda kalaamka Ilaahay maanta halkaa ku dhammaysay aynu u wada joogno inaan ardaydaas si gaara u maamuusno oo dhan 22 qof oo kitaabka Ilaahay gacanta midigta ku qabsaday. Waalid, waxaanu kaa codsanaa maasha Allahda inaad noo badiso oo wax Ilaahay loogu maadiyo da'yarteennii oo kitaabka Ilaahay oona looga dheeraynayn. Markaa waalidka sharafta leh kelmad baan odhan lahaa, ardaydana qoladaa weliba sii baxaysana kelmad baan odhan lahaa, qoladaa kale ee daayartaa kale ee soo socotay kusoo xigtana kelmad baan odhan lahaa. Kelmaddan waalidka odhanaya haan ku horraysiiye, waalid, Allaha ku barakeeyo. Weliba hooyooyinkan si gaara usii raacinaya, raggu ha iga raali noqdaan, hooyooyinkaa dadaal badan nagu hayo dee mar walba nala taagan. Waa dhif waxa waalid kale, waalid rag ee si fiican noola socdaay. Nimankaa khiyaarta Allaha barakeeye hadda halkaa jooga ayaa waalidada si gaara noola socda ku jira oo ragga ah, laakiin waalidadu xagga dumarka ayay u badan yihiin. Waalid, Allaha ku barakeeye, habeen iyo maalin ilmahaasaad u fikiraysa, aad ku dadaalaysaa. Maantana waxaa farxad noo ah da'yartii aanu gacanta ku haynay, aadna habeen iyo maalin u fikiraysay, annaguna habeen iyo maalin aan u fikiraynay inay kitaabka Ilaahay noo dhameeyeen. Marka 23-ka qof habla waa laba iyo 21 qof oo inama.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Nasrudiin ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaanay ardaydani hayeen arday tacbiya dadaal la soo geliyey, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم.
من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
رأيت الحر يجتنب المخاسي، رأيت الحر يجتنب المخاسي ويحمي عن القدر الوفاء. وما من شدة إلا سيأتي، وما من شدة إلا سيأتي، لا من بعد شدتها رخاء. لقد جربت هذا الدار حتى، لقد جربت هذا الدار حتى فاذتني تجارب العناء. إذا ما رأس أهل الدهر والله، إذا ما رأس أهل الدهر والله فاذتني تجارب والعناء. يعيش من رمى استحيا بخير، يعيش من رمى استحيا بخير، ويبقى العود ما بقي اللحاء. إذا ما رأس أهل الدهر والله، إذا ما رأس أهل الدهر والله فاذتني تجارب والعناء. يعيش من رمى استحيا بخير، يعيش من رمى استحيا بخير، ويبقى العود ما بقي اللحاء. إذا ما رأس أهل الدهر والله، إذا ما رأس أهل الدهر والله فاذتني تجارب والعناء. يعيش من رمى استحيا بخير، يعيش من رمى استحيا بخير، ويبقى العود ما بقي اللحاء.
بن عبد مناف بن قصي بن عبد كلاب.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
يوم الاثنين 12 من ربيع الأول، ولد عام الفيل.
أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد بمكة المكرمة.
متى توفي أبوه النبي صلى الله عليه وسلم؟
وهو في بطن أمه.
متى كان انشقاق صدره؟
انشق صدره وعمره 4 سنين.
من كفل النبي بعد أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جده عبد المطلب ثم عمه أبو طالب.
متى ماتت أم النبي؟
ماتت وعمره 6 سنين.
متى بعث الله النبي؟
بعث الله وعمره 40 سنة.
بما بعث الله النبي؟
يدعو إلى التوحيد وينذر الشر.
كم غزوات النبي صلى الله عليه وسلم؟
غزوات السبع.
Nimo gobonimo ku xidhan tahay marka xigto kartaydiyo gabaygaan idiin wado hadday ahay dhegaysto dhegihiina ii fura. Khayrkaa lagu xidhmaa, xaggiisaa loo kacaa, xamaamada loo gurtaa, xaaraan waa laga durkaa, sharkiyo xumaha dad iyo xidhiidhkaba loo jaraa. Khad baa xaraf lagu qoraa, xaabaa maanse lagu unkaa, xadiis baa lagu dhaqmaa, xiskaa qani laga noqdaa, xurmaa la ilaaliyaa. Intaa xayxaytayo ku furxada maansade, ujeeddada aan xulo xogtiyo idin siiya arag. Xishoodku mar buu ahaa dabeecaddii xaawalay, xaflow labka ina rageed xay kaga soocan yihin. Haddiin xilligeena iyo u fiirsano xaalkana, hablihii xayo dhowri jiray, hablihii isxabaali jiray, hantooda hadday maqlaan, hablihii xaragada lahaa xadkooda haddii yaqin, hadday xeragana arkaan guryaha ku xaroon jiray, xishood iyo edab lahaa. Hablihii afku xidhnaa hadeer way xaalufneen, dad xiimayaa bedelay, xijaabkii intay dhigeen, intay xiribaha qoreen, wejigiina intay xoqeen, hudheelada xaadiro. Hadduu xaalku sidaa yahay, hablow isxilqaama oo naftan xadkeeda dhaaftee xamaamada daba sidaan, xishood ku soo dabool, xaqiiqda u sheeg la hadal, xayada dumarnimo ku qabo, xayada dumarnimo ku qabo, xasuusi cadaabta iyo xabaasha yaraynu geli, siduu xaalku noqon beri, siduu xaalku noqon beri. Xayee sharaftiyo milgaha, saaxiibo wacan ku xidho, awaamiirta wada xifdiya, xuska iyo dikriga badiya. Intaa hadday.
Waxaan waaniya xaqdhowr xandii xiskaa kusoo burqay, ninkii xifdiyaasad helay, ninkii dhayalsadee xaggeeda baan eegin, naftiisa isagaa xistiyey. Waanada waa xeelo guud xaggaa iyo xaggii inaba idin xasuusin lahaa.
كرم جعل لأهل القرآن ميزة وأي ميزة ومنزلة رفيعة عليه. ثم الصلاة والسلام تامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلا إنه التنزيل والذكر والهدى ففيه من الإعجاز ما الفكر عاجز تحدي به الأقوام، فالكل مفحم فأكرم بتالية وأعظم له الأجر، وفيه من الإيجاز ما خير الفكرة وأي بليغ ما تغني به فخرا. أيها الآباء، ضيوفنا الأكارم، جعلنا المبارك نحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل ضياتها حبا ووفاه تحية أهل الجنة يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور، طبتم فطاب مشاكم وتبوأتم من الجنة نزلا، وحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مساعكم ودخل الجنة مثواكم ومثواكم إنه وروح. من الجمال اجتماع هذه الوجوه الطاهرة في هذا المكان مبارك على كتاب الله يحلو اللقاء. أمي وأبي، بمناسبة الحفل سأقول لكم شكرا لكم على الدعم والحب طوال السنين كنتما هناك بشكل دائم من أجلي، وعلى أتم الاستعداد لمزيد العون كلما اجتاحت. ليس هناك ثمن لما قمتما به حتى وصلت إلى هذا اليوم. أنتما دائما في قلبي. الوالدان هما أقرب الأشخاص إلى الأبناء قرابة الدم والقلب والروح، وهما أحق الناس بالصحية والشكر. والمعلم عندنا شخص لا ينسى من علمني حرفا كنت له عبدا، وإذا الأمر كذلك فما بال المعلم القرآن. لذلك كل كلمات الشكر لا تنسع لأكمال فضل المعلم على الأجبال، فهو يستحق منا الثناء والدعاء له. أطال عمر المعلم بالعبادة وحفظ صحته وعلمه وجوده الدوب دوب ينشر العلم فينا ويمحو الجهل. وفي ختام هذا اللقاء يطيب لنا أن نشكر كل من بذل وأعان في نجاح هذا الحفل من الإداريين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, abwaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, iyagoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Nasrudiin ee hadhiyo habeenba u taagan sida ay ubadkani ay ku barbaarin lahaayeen, islamarkaana ay bari lahaayeen kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Erey macallinkaan odhanaya, ereyna waalidkaan odhanaya, ereyna ardaydaan odhanaya. Macallinka waxaan leeyahay, macallino, waxaad ku jirtaa booskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, booskii Nebiga ama makaanadii Nebigaad ku jirtaa, bimathaabati alambiyaa baa tahay. Ambiyadu dadka waxay barayeen, dadka diin bay u keeneen, risaalad bay u keeneen, waxyi bay u keeneen, dadka waxyigay ku noolaynayeen. Rasuulkeenni wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankiina waa inoo baaqi. Adigaa booskii macallinka Nebiga fadhiya. Adduun lagu siiyaana haddii dahabka lagu miisaamo, dhulka Camuud dahabkeed lagu siiyo miisaankeeda, waxaa ka khayr badan inaad dar Ilaahay wax u barto oo aad noqoto mid ku ixtisaabaya oo Ilaahay ajri ka doonaya. Sidaasaa Nabigeenna lagu yidhi: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba." Ambiyadoo dhammi waxay lahaayeen: "Maa sa'altukum min ajrin, in ajriya ilaa cala Allah." Abaal idinkama rabno, abaalka Allun baanu ka sugaynaa. Markaa waxa yaraynu qaadanayno ee 10-ka doolara ee qaar badani la habsaamayaanee waalidkay sooba qaban waayayaan, iska ilowo. Kaad ka heshana ka qaado, kaad ka weydana ajri ka raadi. Mithaal wanaagsanna noqo, tusaale fiican ardayga u noqo. Runtii Sheekh Axmed waxaa iga muuqdaa inuu yahay macallin khayr qaba oo tacab badan geliya. Siduu u lexjecelayo waalidka ula hadlaayay baan arkaayey. Siiradiisa iyo dhaqankiisana waxaa ka muuqda inuu macallin dee tusaale ah yahay. Marka adigu macallinow iyo maamulow, abaalkiinana Ilaahay ka suga, awooddiinana bixiya, Ilaahayna barya oo la kaashada. Inaad macallinka ardayga Qur-aanka u saxdo ku dadaal.
Oo habhigsanin inay arday badani dhammaysee, inay xilaa jis cama iyo jus tabaarig markay marayaan inuu tajwiidku u saxnaado, carabku u saxnaado, waxoogaa kaloo waane iyo toosinna aad siiso, Ilaahayna la kaashato. Intaasaan idinka idin odhanaya. Baaraka Allahu fiikum. Hawl badan baa idiin taalla. Waalidka dee halkan fadhiya dumarka ah, ardayda fadhidaa waa 200 oo dhadhow. Ayaa darada inagu dhacday waxaa ka mid a wax raga arki mayno waalida miyaynu arkaynaa? 200 ee arday wax waalid oo fadhiya intan waa in lasoo macsuumay oo kelmada lagu soo macsuumay inay muuna xafladda ay ka qayb galaan. Bal haddee Sheekh Maxamed baa inagu jira oo carruurtiisa ay dhiganayso iyo saddexdan, laa xawla walaa quwata illa billah. 200 ee ardayda inay 200 oo waalid fadhiyaan oo raga bay ahayd intuu aabahood dhintay mooyaane, laakiin waa yaadarrada inagu dhacday. Hadday shaqo leeyihiin, shaqada inay saaka soo jaraan bay ahayd. Haddaanay shaqo lahaynna oy hurdaanna, dee Ilaahay uma barakeeyo hurdada qofkii iminka hurda. Barakaba kuma jirto qofka iminka hurda ee ilmihiisii oo qur-aankii dhiganaya. Iminka maan habaarin waalidkiiya, waxaan habaaray hurdadaan habaaray. Hadduu hurdo baan leeyahay, hurdada Alla ma barakeeyo oo baraka kuma jirta. Dee waxaan leeyahay meeshaynu ka ciirsannahay, aynu ka baaba'sannahay, waa raggii weeyaan, waa raggii baa xilkoodii gabay. Waxaan leeyahay waalidka, ilmaha inaad soo saarto oo ilmuhu meel gaalo, uu meel gaadho, tacab badan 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 bay kaaga baahan tahay. Waatuu marka maamulku inoo sheegaayey, waxaa la yidhi qur-aanka waxaa lagu bartaa saddex shay: macallin qaariya, hooyo qalqaalin og iyo oday quudhaaya. Macallin qaariyahoo ilmaha dee dhisa iyo hooyo qalqaalo ogoo afarta habeennimo dabka shida oo ilmaha buuggiisa iyo shandadiisa iyo quraacdiisu is saaran tahay. Intaa waalidka waa laga helayaa baan filayaa inta badan dumarka. Iyo waalid quudhaayahoo aabbadee lacagta bixiyo aan ilmaha ku lex jeclaynin waxa laga doonaayo. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, siduu maamulku ku xeel dheeraaday, maamulka iyo macallinku ha isku xidhnaado. Waxaan leeyahay waalidka iyo macallinku isku xidhnaada. Maalin walba madrasadda waa inaad joogtaan oo aa warka ilmaha qaadataan. Hooyo halkuu maraya? Hooyo waxbarashadiisa ka warran, sidee buu yahay? Maxaan macallin ku soo kordhiyaa? Macallinkii adigu isku xidhnaada. Maamulku ha u yeedho waalidiinta kolba oo ha la tashado maamulku, waalidkuna ma ha soo booqdo madrasadda. Sidaasaynu wadaacada ku ilaalin karaynaa. Waxyaabaha fiidiyowga iyo tilefoonadan imika laynagu itixaamay iyo waxaana halkan qaar fadhiya baa luminayo, giim la fadhiye ka ilaaliya. Waalidkana dardaaran badan baan odhan lahaaye, idinku maamulku ku xidhnaada oo bal isla isku xidhnaada.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu wixii ugu weynaa la isugu yimaado, wixii ugu weynaa baa Ilaahay isugu keenay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala maaragta nimcadaa uu maaragtay ina siiyey oo Ilaahay inoo hirgeliyey ayaynu ku maaragtay ku mahadinaa. Walaalayaal, Ilaahayna waa inoo sii wadayaa insha Allahu tacaala. Maaragtay carruurta Ilaahay xufaadul Qur'aan baa Ilaahay inooga dhigayaa, dumarkana maaragtay xujaabka Ilaahay inooga xidhaya, ragga ducaad baa Ilaahay inooga dhigaya. Diin iyo dadaalkeed baynu isugu nimid, wax kaloo aynu maaragtay isugu nimid ma jirto. Walaalayaal, altabca bacda raax, haddii aan maaragtay la tabcan oo aan tabcan la gelino, maaragtay waalidka iyo macallimiinta iyo maaragtay aan iska kaashan, may timaadeen tani. Walaalayaal, marka maaragtay tabcii maaragtay raaxadeedii baynu maaragtay madaxeedii carruurtii way dhamaysay, wii kale maaragtay 15kii bay dhameeyeen, wii kale waa ku dhex jiraan nimca maaragtay ayaynu maaragtay ku dhex jirnaa.
يفيض من العلوم بجانبيه بأصناف لها عدد كثير.
Walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara.
فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه شأن خطير.
In Allaha yarfac bihada alkitaaba aqwaama yadacu biha aakhariin. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya, dadkii kor u qaaday Ilaahay kor buu u qaadaya.
Oo adduunyada kor buu u qaadaya, aakhirana meel sare geeya. Kuwii maaragtay ka jeestee maaragtay hoos u dhigayna, Ilaahay maaragtay hoos buu dhigaya. Saa kadaaligeed maaragta Qur-aanku waxa weeyaan aakhiriya adduunyadaba
بالثريا كأن سناءها قمر منير. فيا لك مركزا أحيا وأعلى لواء العلم ليس له نظير، فأنت أحق من يثنى عليه، وشعر اليوم أنت به جدير. فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير.
Inoo sheegay inoo maaragtay siiyey walaalayaal.
على على
Markaasaa kadaalika Qur-aankuna waa dhaqan walaalayaal.
على منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Marka insha Allahu tacaala maaragtay Ilaahay dhaqan inooga dhigo oo carruurta inoo barakeeyo, waalidka inoo barakeeyo, dalka inoo barakeeyo, diinta inoo barakeeyo, culimada inoo barakeeyo.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Ayaynu Ilaahay baryaynaa walaalayaal. Shalay maalin shalayba maynaan haynin maaragtay intaa in leego maaragtay saasoo kale maaragtay isugu yimaada shalayta raggii maaragtay joogay way garanayaan, may jirin walaalayaal, waxyaabo kalea la isugu iman jiray.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Laakiinse iminka meel kastaba maaragta waxaa ka dhacaya xafladaha diinta iyo maaragtay dadaalkeeda insha Allahu tacaala.
لنا همم تحلق
Maaragta waalidkii haddaan waa ku faraxsannahay, waananu sii wadanaa insha Allahu tacaala maaragta waananu sii tartargelinayna.
كأن سناءها قمر منير.
Macallinkana Allah noo barakeeyo, carruurta Allah noo barakeeyo, culimada Allah noo barakeeyo, waalidka Allah noo barakeeyo insha Allahu tacaala.
سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير.
Maaragta arrinkaana waa kusii maaragtay waa sii wadanaa ilaa maaragtay xusulkeenu taxaalabaad ka sarreeyo. Waa sii wadanaa Qur-aanka maaragtay ilaa inta maaragtay waxa weeyaan ilaa dhalashada ilaa iyo markaad dhimanayso Qur-aanka maaragtay lagama dhergaba, mana dhammaadaba maaragtay maalin walba fan cusub baad gelaysaa insha Allahu tacaala.
وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
Maaragta waxaan Ilaahay ka baryaa inuu maaragtay arrinkaa inoo firgeliyo.
على على
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Hadduu geedangago xabada laga idlaystaaye, hadduu geedangago xabada laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa ahba soo awal baxaye, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiyaye, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiyaye. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhaba tabco ayatiin helaaye. Markii Aadan iyo Xaawa iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeene. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumoye, ummaddan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumoye. Inam iyo hablaba waxaad tihiin arankii kacaaye, inam iyo hablaba waxaad tihiin arankii kacaye. Itaal gabe dadkiinnii hore oo waydun aragtaane, itaal gabe dadkiinnii hore oo waydun aragtaane. Idinkaa ammaanada xilkii ee ganqaabilaye, israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane. Aad u dhegaysta, erayo weeyaan. Waxaan u door bidoon gabay kuwayga anigu uga leexday waxa weeyaan nuxur waaweyn baa ku jira. Nin waayo arag weyn ahaa oo la yidhaha ilaa Carabuhu meelo ka soo maamulay, Carabuhu qaadi meelo ka soo noqday baa la Falastiin baa xataa la sheegaa. Nin wuxuu ahaa aad u dalmar ah, aqoon-yahan weynna ah, aqoon-yahan haddii la sheego aqoon-yahan ah, weliba islaamnimadiis iyo ehlu tawxiid ah, weliba il dheer oo meel fog wax ka arka buu ahaa. Talooyinku bixinaya markaa dee waa mid aad iyo aad u sarreeya weeyaan. Intaasoo saymoodna maray buu ahaa, intaasoo jeer dil Ilaahay ka badbaadiyey buu ahaa. Mar bad webi dooni kula degto, mar isagoo yar meel loo qafaashay, mar meelo lagu xidho oo magaranaysaa ummada ay qabsadaan. Intaasoo waayo arag macnaha qof waayo araguna waxaa la yidhi waayo arag wax weydii baa la idhahdaa. Qofku markuu dalmar yahay ee uu magaranaysaa welibana dee qof uu yahay waa hadalkiisu walaalayaal. Sida markaa si gaara aynu ula soconna insha Allahu. Sidaasay arwaaxdii iyo dhirtuba ku isiraayeene, ummaddan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumoe. Inamiyo hablaba waxaad tihiin arankii kacaya itaal gabe dadkiinnii hore oo waydun aragtaane. Idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilaye. Waa qofkiisa garanaya de eeg wuu inala hadlay, muxuu leeyahy? Idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabil, dadkii hore way tegayaan, idinkaa la wareegaya waddankaba. Idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilaye, israafkiiyo fadhigu waa waxaa ku ambanaysaan. Israafku waa daadaadinta iyo xadgudubka.
Wax walba uu galaa israafku. Israafku waa inaad masaariiftaada aanad kaa daadaadan, waa inaanad si walba waa inaad nadaamsanaato ood habaysnaato. Marka wuxuu leeyahay israafka iyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegay oohin kugu reeb. Waa run weeyaan, wakhtigu waa nolosheenna dhanba. Hadduu wakhtigaagu malayacni iyo sheeko ku dayacmo iyo meelo fadhi, beri dambaad ooyeysa, maalin oohinta waxba kuu qabanayn. Eed odhanaysa intay dadkaasi tabcanayeen, intay heerkaa gaadhayeen, anna waan ag joogay uun. Isku malcaamad baanu hayn baa kaa soo hadhaysa. Qaar baa meelaha ka odhanaya Sheekh Dir baan isku malcaamad ahay, oo iyaguna meelahan ku qaqayila. Isku malcaamad maxay kuu tari? Isku malcaamad baanu hayn. Haddaad khayrkaa ka hadho, Ilaahay khayrkeena nagama reebo. Israafka iyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegey oohin kugu reebiye, ayaantii ku dhaaftaana waa waxaan la eegay. Ayaani hadday ku dhaafto kuguma soo noqonaysa. Xasanulbasri waa kii lahaa, ibni Aadamow, maalintii waliba maalintii waxay ku leedahay maalintu ana yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid. Waxaanay maalin cusub, camalkaagaan markhaati kahay, maxaad ii dhiibanaysaa? Maalinta ku leedahay maalinta iyadaa kula hadlaysa, kumana soo noqonayo. Waa maalin cusub baanay, camalkaagaan markhaati ka ahay, maxaad iisii dhiibanaysa? Intaasaaba inoogu filanba.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cilmiga kale leh ayaa u khayr badan lama oran. Waxaa kale na tusinaya diinta in ma garanaysa dee fadligeeda na tusinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. May saman yihiin qofka bartay cilmiga? Cilmigana waxaa weeye waa cilmi diini ah loo jeedaaye, iyo qofkaan baranay may saman yihiin? Ma samana. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay inaga ayaa noo sakray. Haddii lagu soo dejin lahaa buuraha way dildilaaci lahayn baa lileeyahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyat illah. Macnaha cabsi ay Ilaahay ay ka qabaan ayay waxa weeye la dildilaaci lahayn baa lileeyahay. Walaalayaal, inaguna haddaanu nahay bani aadamka, Ilaahay ayaa noo sakray, Ilaahay ayaa noo sakray. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Antaa kadib, walaalayaal, waxyaabaha waxaa weeye na tusinaya fadliga Qur'aanka waxaa ka mid ah xadiidka waxaa weeye la wada garanayo oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa wuxuu ahaa: man kaana xarfan fi kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashari amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin xarf wallaam xarf walmiim xarf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma odhanaya buu leeyahay kelmad alif laam miim, hal kelmad ma odhanayo, laakiin waxaa weeye xaraf kastaba xasanaad baa laga helaya. Xasanaadkana waxaa weeye waa 10 ajar ayaa laga helaya. Walaalayaal, Qur'aanka waxaa weeye waxa la barto oo la akhriyo oo ka sharaf badan ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maxaada Ilaahay ku caabudaysaa haddaad hagga irti ama ilbaabkii diintiiba aad magaranaysa aad ka gelin? Maxaad Ilaahay ku caabudaysaa? Qofku haddii Qur'aanka barto sharaf buu leeyahay. Qofka haddii Qur'aanka barto sharaf buu leeyahay. Sharaftan waxa u yeelay Allah subxaana wa tacaala na abuuray ayaa sharafta u yeelaya. Diintaba haddaad ilbaabkeeda ka gasho, aad barato, waxaa weeye Allah ayaa ku jeclanaya. Qof kastana waxaa weeye jecelkiis wuxuu isaguna ma garanaysa dee loo fiirinayaa jecelka Ilaahay u qabo in Qur'aanka jeclado. Qof kasta oo Qur'aanka jecel ayaa Ilaahay jecel. Qof kasta oo Qur'aanka jecel Ilaahay ayaa jecel, oo waxaa weeye darajadiisa korka yeelaya. Walaalayaal, qiimaha Qur'aanka leeyahay waxa maanta oo dhan haddii laga hadlo la soo koobi kara maaha. Marka horeba waxaa loo soo dhiibay malika malaa'igta, ma garanaysa dee ugu sharaf badnaa, Malaakul Jibriil ayaa loo soo dhiibay marka horeba. Waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Iyagaa subin jiray, iyaga ayaa subcin jiray.
Qiimaha Qur-aanka leeyahay waxaa weeye intaasa ma garanaysa yaan ugu filan, walaalayaal.
Kelmadda koowaad waxay tahay inaanu noqonno dad akhlaaq leh, waayo cilmigu waxa uu qofka muslimkii u baranaya, waalidkuna ay doonaya ilmo wanaagsan u soo baxo, inuu noqdo ilmo wanaagsan oo akhlaaq leh. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay ku ammaanay waa akhlaaqda: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha markii la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisu maxay ahayd, waxay tidhi: kaana khuliqahu qur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba wuxuu la fangelayay Qur-aanka Ilaahay buu ahaa. Marka in lagu dadaalo akhlaaqda, waayo akhlaaqdu waa shayga ugu sarraysa shay walba oo kastoo laga hadlo. Qodobka labaada kalena wuxuu yahay in waalidku ilmaha wanaagsan iyo awlaadda wanaagsan ay ku tabcayaan inay aad iyo aad uga warhayaan, waayo mushkiladda jirta waxaa ka mid a inaan la iskaba warhaynba, waayo ilmuhu waxa uu wax ka dhismaa waa guriga. Gurigu hadduu wanaagsanaado, hooyo wanaagsani ay joogto, ilmaheeda mar walba odhanaysa kitaabka akhri, Qur-aanka akhri, hooyo soo jeeso, waxbaro, salaaddii u sheegayso, u qayimaysaa, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo ummadaba anfacaya, dadkana anfacaya ayuu noqonayaa. Laakiin hadduu waalidkiina yidhaahdo inankaygu u yimi, cuntaduna ay u dhigto una ay ku tidhaahdo waar cuno, cabo, dhaqaaq, yaanan aragaaga arkina, dhaqaaqoo dhaqso, iskuulkiina tag, malcaamadiina tag. Walaalayaal, waa mushkiladda iyo dhibtayna haysata. Laakiin mushkiladda waxaa lagu xallin karaa inuu waalidku ilmaha uu baro xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala iyo xaqa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka rabo. Markaasay midho wanaagsan iyo wax khayr qababa ay ka soo baxayaan. Qodobka ugu dambeeyana waalidkaan la hadlaya. Waalidow, waad ogtihiin culimmadu say uga hadlaysay waalidka. Waxaan odhanayaa ilmuhu markuu dhammeeyo Qur-aanka amba aynatu Qur-aanka dhammayso, markaasaa laysisii daynaya. Markaasaa laga yaabaa inuu qofkii dhanaaye lagu tabcay ee lagu dadaalay ee macallimiintu wakhti badan ay u bixiyeen. Waxaanan ogay anugu macallimiintu inay yihiin dad aan waxba u yaraysanayn. Wallaahi dhibta ugu badan iyo ma garanaysaa mas-uuliyadday qaadeen Ilaahunbaa garanaya. Waxaa laga yaabaa qosolkaad arkaysid iyo wejigaa fiicfiican, haddaad gudahooga u tagtid, waxaa laga yaabaa macalinkuuna haleeli waayo, tolo maxaad cuni.
Waan ogahay anigoo mucallinkan madrasadda ka maamulaha Sheekh Axmed Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafdiyo, ha ilaaliya. Markiiska waxa uu la hayaa markaa amba uu la hiigsanayaa markaa ahdaaf dhaadheer oo markaa inay ardaydu Qur-aanka xifdiyaan, inay Qur-aanka sii wataan, ina markaa uu waalidku la shaqeeyo. Markaa ayaa runtii waan ogahay. Kadibna markaa waxaa la doonayaa inaynu waalid iyo macallimiin iyo ardayba runtii aynu la shaqayno. Taasi markaa waa qodob. Qodobka kale labaad, waalidka ayaan markaa odhan lahaa, waxa weeyaan waalidow, wax lagu tabco waxa ugu qiimo badan markaa waa caruurta yaryar ee ubaxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ina siiyey. Markaa la ogaada madrasadda, ku ilaaliya markiska, kaga warhaya markaa madrasadda. Oo waalidku waxaan sidaa u leeyahay, markay madrasadda ardayga keenaan laba qaybood unbay noqdaan. Qayb intay maalintaa ardayga qorto, inan iyo inanku doonaba ha noqdee, markaa ay ugu dambayso maamulkii iyo madrasadiiba maalintai bishu gaadhown intay soo diraano, bal macallin midtii yareedna waan soo diraa, ninkani waxba ma bartaanba, inantani waxba ma baratoon, halkaa ka soo tidhaaha oo laakiin meeluu xaal marayaba aan ogeyn. Taasi markaa looma baahna. Waxaa la doonayaa inaad tallaabo tallaabo, saacad saacad, bil bil inaad markaa ula socoto ardayga iyo markaa maamulka iyo markaa macallinka markaa u dhigayaba. Taasina waa waalidka. Macallimiinta iyagu wax dhigaya waxaan leeyahay, waxaa la yidhi riya hadday dub leeyihin dabada ku qarsan lahaayeen. Waan ognahay macallimiinyaal lacag ma qaadataan, wax allaalo wax laydin siiyaa ma jirto, laakiin hadaf intaa ka weyn ayaa leedihiin oo ah inaad jannada Ilaahay markaa aad gashaan oo aad ku gashaan ubaxaa Ilaahayna siiyey Ee markaa wax noo barasaan, haddaanu nahay maamul, haddaanu nahay waalid, haddaanu nahay markaa macallimiin, ayaa markaa idinkana janna insha Allaahu Ilaahay markaa idinku beddelaya. Markaa waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, sii dadaala, sii markaa labanlaaba.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, maamulka markaska Nasrudiin waxauu hadiyado aad u qiimo badan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ku maamuusay 23-kii arday ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 17 arday oo iyaguna la rajaynayo inay noqon doonaan dufcaddan dufcadda ku xigta, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 35 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa iyaguna kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Nasrudiin sana dugsiyeedkii dhammaaday. Ardaydan ayaa ahaa arday kaalmaha hore ka soo galay, islamarkaana dadaal soo muujiyey intii imtixaanku socday. Maamulka ayaa ku maamusay hadido aad u qaaliya. Ardaydii ka socday markaska Nasrudiin ayaa dhankooda iyaguna maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Markaska Nasrudiin ee xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa ayaa ka mida maraakista faca weyn ee lagu barto kalaamka Ilaahay, sanad kastana soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.